Wacan saaxiibayaal, halka waa Somali Press TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenna aad ku daaban doontaan waxaa qayb ka noqon doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Master Xijaar oo xiray sargaal saaxiib dhowlo ahaa Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Sargaalka la xiray muxuu xoga uu bixiyey? Sababta uu Xijaar u xiray ayaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u safray dalka Itoobiya. Xoga ayaa laga helayaa kulankaasi. Maxaa ka jira in Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay Addis Ababa kulamo gooni gooniya ay ku yeesheen? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ciidamo gurmad ah oo ka yimid dhinaca iyo Galmudug waxay ku biireen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta beesha Xawaadlana waxay wacad ku mareen inay dagaalka isaga bixi doonaan haddii aysan beelaha kale ee ka cagajiidaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab eena dhab ka noqon dagaalkaasi. Maxaa ka jira in maamul goboleedyada qaarkood ay dowladda ay ku xujeeyeen in lacago amba xilal ay siiso si ay qayb kaga noqdaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab? Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeenna Somaali Press TV aad ku daawan doontaan. Balse marka hore waxaa idinka codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeena, in aad rukumato si ay wararkeenna iyo barnaamijyadeenna ay kuu soo gaaraan. Aan ku bilaabo barnaamijkeenna. Waxaa maalintii afaraad magaalada Muqdisho ku xiran sargaal saaxiib dhow ay ahaayeen Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, oo 3 toddobaad ka hor qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho lagu dilay. Taliyaha xiran ayaa ah taliyaha ururka koowaad ciidanka Haramcad, waxaana lagu magacaabaa Nuur Ibraahim Cabdulle Nuur Dheere, wuxuuna ku xiran yahay xabsi ku yaala gudaha xarunta dembi baarista ee CID da loo yaqaano ee magaalada Muqdisho. Amarka lagu xiray taliya Nuur Dheer ayaa waxaa la sheegayaa inuu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Master Xijaar iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Kaniif, kadib markii Nuur Dheere la sheegay in uu wax badan uu ka sheegay sirta la xiriirta qaabkii loo dilay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistay Farxaan Qaroole, oo ku geeriyooday qarax lagula bartilmaameystay deegaan u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nuur Dheere ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in loo xiray inuu ka hadlay kiiskii lagu dilay Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, oo ay saaxiib dhow ahaayeen taliya Nuur Dheere, oo dalbaday in kiiskaasi baaris madax bannaan lagu sameeyo. Ilwareediyo la helay ayaa sidoo kale sheegaya in taliyuhu uu hogaaminayay cutubyo ka tirsanaa ciidanka Haramcad ee howlgalladii lagu qabsaday deegaanka Basra ee duleedka Muqdisho Al-Shabaab kala wareegay maalintii Farxaan Qaroole uu dhimanayey. Balse xogta uu bixiyey taliya Nuur Dheere ayaa waxaa la sheegay in ay gaartay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Kaniif. Islamarkiiba waxay weerar ay ku qaadeen taliya Nuur Dheere, iyadoona taliya Nuur Dheere lagu xiray xarunta CID da ee Muqdisho si baaritaano loogu sameeyo warka uu sheegay, iyadoona la sheegayo in Xijaar iyo Kaniif ay xilligaani ay qarinayaan xogta la xiriirta sidii Nuur Dheere uu u baahin lahaa sababta loo dilay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistay Gaashaanle Farxaan Qaroole, oo ay xoguhu ay sheegayaan in tuhun badan uu ku jiro habka loo dilay Farxaan Qaroole. Weli waxaad la socotaan barnaamij wareedkeenna oo aad kala socotaan Somali Press TV. Saaxiibyaal, qodobada kale ee barnaamijkeenna ayaan eegeynaa. Maanta cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 15aad qaybtooda 21aad, waxay ku biireen dagaalada ka socda deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka iyo Sooman iyo sidoo kale beeraha Yabaal ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa waxay ka soo baxeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, ayagoona aad u fara badan ayaa waxa ay safar dhinaca dhulka ah ay ku gaareen deegaanada Yosooman iyo sidoo kale beeraha Yabaal ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegayaa in askartaani ay gobolka Hiiraan ay u tageen sidii ay gacan ay kaga geysan lahaayeen howlgallada gobolkaasi ka socda oo ay ciidanka dowladda ay dagaallo qaraar ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Galmudug ayaa waxay arrintaani ay noqonaysaa markii labaad oo ay ciidamo u dirto gobolka Hiiraan si dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalka ka dhanka ah ee gobolkaasi ka socdo ay ciidamada ay ku xoojiyaan. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee xoogga dalka, Gaashaanle Cabdifataax Haruurshe Daahir, oo hogaaminayay ciidanka, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan ciidamadani ka baxay deegaanada Galmudug iyo sidoo kale kuwa ku sugan gobolka Hiiraan.
Ay dagaalo qaraar ay la geli doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada ay ka joogaan gobolkaasi ay ka saari doonaan saacadaha soo aadan. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, siyaasiyiinta beesha Xawaadle waxay wacad ku mareen in dagaalka ay isaga bixi doonaan haddii aysan beelaha kale ee ka cagajiidaya dagaalkaasi ayna dhabka noqon. Siyaasiyiinta ayaa waxay sheegeen in culaysyo badan ay wajahayaan maadaama gobolka Hiiraan uu yahay ubucda dagaal ee dagaalada qaraar ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxayna sheegeen maadaama beelaha qaarkood, gaar ahaan beesha Abgaal, ay bilaabeen in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka dhigaan isku sawir. Siyaasiyiinta beesha Xawaadle waxay sheegeen maadaama gobolkooda ay inta uga badan ay ka saareen Al-Shabaab, ay xilligaani tahay waajib in beesha garab lagu siiyo sidii ay isaga dhicin lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo culaysyo weyn saaray gobolkaasi, iyadoona beesha ay dalbatay in beelaha kale ee diriska ay yihiin sida beesha Gaaljecel iyo sidoo kale beesha Abgaal ee inta ugu badan degta gobolka Shabeellaha Dhexe in dagaalada qayb ay ka noqdaan, maadaama beeshu ay ku eedeynayso beelaha kale ee diris wadaagta ay yihiin in dagaalada ay ka jiifteen. Siyaasiyiinta ugu weyn beesha oo la hadlay maanta warbaahinta waxay wacad ku mareen in dagaalada ay ka bixi doonaan oo ay deegaanadii ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo beesha ciidamada ay hubeysay ay isaga soo bixi doonaan, maadaama ay sheegeen in dagaalada ay aad culus yihiin, beesha keligeedna ayna suuragal ahayn in ay qaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna haddii aan ku soo gebagabayno, wuxuu shaaca ka qaaday siyaasiyiin xagaldaacin ku wada dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab ee ka socda gobollada Hiiraan iyo Galguduud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu shaaca ka qaaday inay jiraan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo u badan kuwii hore dalkani u hogaaminayay, gaar ahaan Nabad iyo Nolol, in xilligaani ay xagaldaacin ay ku wadaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ugu tunka weyn Nabad iyo Nolol ayna xilligaani daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay wadaan warar la xiriira dacaayado ay ka gudbinayaan wararka dagaalada la xiriira oo ay ciidamada dowladda guuldaradooda ay ku faraxsan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana weerar dhinac afka ah wuxuu ku qaaday siyaasiyiinta ugu awoodda badan xisbiga Nabad iyo Nolol oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Cali Yare Cali oo qayb ka ah xubnaha ugu awoodda badan xisbiga Nabad iyo Nolol. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana sheegay in siyaasiyiintaasi ay xagaldaacin xoog leh ay ku wadaan abaabulka oo ay dowladdu ay ku dhiirigelinayso sidii Al-Shabaab ay gobollada dalka shacabka iskood isku abaabulay ay uga bixin lahaayeen. Guud ahaana saaxiibayaal, waxaa halkaa ku soo afmeerayaa barnaamij wareedkeenna aad kala socoteen Somaali Press TV. Intaan barnaamijkan kiise xiga aan ku kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo. Waxaan mar kale kaa codsanaynaa haddii aad tahay markii kugu horreysay in aad rukumato beejkeenna si warbixinnada iyo wararka xiisaha badan ee halkan u soo gelino ay idiin soo gaaraan. Mahadsan idiin.